Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilahaantiin baa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxana ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 31aad. Qaybtii 30aad aakhirkeedii waxaynu ku jirnay dagaaladii dhacay 18-kii Julaay 2023-kii iyo weerarkii ay soo qaadeen nimanka huwanta Daarood, kaasi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu jebiyeen halkaasi. Haddaba isla 18-kii Julaay 2023-kii dagaaladan ayaa ka mid ahaa dagaaladii dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta Daarood iyo waxay cagaha ku jiidanayso. Balila daawo.
War waxa sheegaya nin inamada reer dameer ku dul wareegaya, dameerka le dameerka ku dul wareegaya le waxaan SCC SCC SCC. Waa ni durbaantatay ilaaq dambe tiraa Soomaalidu xalay afartii habeennimaad soo gudaysay, miyayna rag kaa soo horreyn? Rag miyayna kaa soo horreyn? Soo cararaysa guriga hooyadaad ka soo cararaysay, waa la soo qaldayay bay lahayd. War adeer, qalad ma shaqaynaye adeer, caadi adeer, adeeray guriga hooyadaa jooga markaa dhowday. Calankan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantayna, wallaahi wallaahi waxaan u qubanaa dhiigga iyo nafta iyo maalkaba, wallaahi waan u hurnaa, wallaahi wax allaaliya wax naga dhimanna annaga haba yaraata ma jirto, waxba dhulka nagama yaalo.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay.
Halkani waa dhakhtarka Garoowe. Waxaa isdul tuulan meydka iyo dhaawacii 18-kii Julaay 2023-kii ay ka soo gureen aagagii ay ka dagaalamayeen nimanka huwanta Daarood iyo waxay caga ku jiitaan. Baroorta iyo ba'ayda ka dhacaysa meeshaasi lama malayn karo. Habeenkaasi lama seexan oo dhaawac uu iska daba imanayey. Gawaadhida ayaa siday meydadka qaar, waxaa lagu sii tuurayay inta u dhaxaysa Tukaraq iyo magaalada Laascaanood oo culayskiisa layskaga sii rogayay. Balila daawo oohinta iyo baroorta meeshan ka dhacaysa iyo ba'ayda ku dhacday Daaroodkii iyo huwantii isa soo wakiishay.
Dhulka, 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 dhulka.
Dhulka iyo badaba barwaaqada dhextaalo eebbe dhigay.
Idinka u dhasho laydin dhisayaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Yudhadhami.
Ka dhaqsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhami.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhami.
Ka dhaqsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhami.
Idinka u dhasho laydin dhisayaan cadow dhadhamine.
Yaan.
Isla 19-kii Julaay 2023-kii ayaa si wacan cagaha lala dulmaray iyo kabaha. Si wacan ayaa loogu karbaashay qaybta diyaaradda iyo aagga firxadkoodii, xataa meel alla meeluu maray nimankaasi way isgaran waayeen. Qaar baa raad iyo cararkii wadnuhu istaagay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wacan ayay maalintaa 19-kii oo ay soo rogaal celiyeen nimanka huwanta Daarood Ay u karbaasheen. Bal ila daawo dagaaladii dhacay 19-kii bishii toddobaad 2023-kii.
Kaalmee shid shid naagaa naagu dhalay. Warkaasa shid halka hore. Maxaa shid naagaa naagu dhalay. Ha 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 ha, waxay dabada waxay. Yooska Cali yooska waa laga arkaya qaasima amiin oo shidayaan waa ciidamada qaranka ina jooqe. Arshida ragga kuwaas naagaa naagu dhalay. Xagga hore, xagga hore waa ka sii baxay, waa ka baxay. Hooyadooda annagaa wasna, hooyadood, hooyadood wallaahi fi aakhira waa la shidaya.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doono maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aanu xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay, sida goosanadhi amba maanaca ku idhi.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay, taydoonka gaabiyey miyanteeda, miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, inta guure ugu joogay, intaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey.
21-kii bishii toddobaad 2023-kii dhulka gebigiisu waa cidla. Nimankaas wax dhaawaca iyo wax la eday ayay ku dambeeyeen iyo wax dhakhaatiirta Garoowe iyo yaalla cusbitaallada kale ee magaalada Laascaanood. Qaar waxaa la geeyaa guryaha markii ay ka buuxsameen cusbitaalladu. Sidoo kale qaarna waxaa loo qaadaa dowladda fashilantay ee Soomaaliya oo halkaasi ku daweyn jirtay, iyadoo dagaalka iyadu hoosta kaga jirta. Calanka Somaliland ayaa qaybo badan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen ka babanaya maalintan 21-ka oo ay ka taageen.
Miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu soortaa, Alaylihi jacaylkii galay, igalow igalay, waa guri ba'aagii. Qalbiguba guwaadiyo afxumo afxumo guuxa igu suurtaa. Alaylihi jacaylkii galay, igalow igalay, waa guri ba'aagii.
Waa 22-kii bishii toddobaad 2023-kii. Warbixin uu inoo warbixiyey Maxamed Shaqalle oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta Maraaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, taliye.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada weriyaal, soo dhowaada, aad baan idin soo dhoweynaa.
Taliya, waan soo dhownahay. Waxaa intii imika dagaalkii Maraaga uu dhacay ee ugu dambeeyey, taliya, waxa miidiyaha ay wareejinayaan taliyaha ayna le waanu dilnay iyo rag kale oo badan. Taasaanu kugu nimi, taliye.
Waa mahadsantihiin weriyaal, boqoshadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Waan soo dhaweyna, ku soo dhawaada ciidankiina qaranka oo idin jecel. Aad baa mahadsantihiin. Waan arkayey miidiya, waan ku arkayey aniga iyo rag kale oo saaxiibadaya oo dhammaantood nool oo ay leeyihiin waanu dilay. Markii ay jabeen oo waxa weeyaan ay baabi'een ayay habaar bay miciin bideen oo rag nool bay yidhaahdeen waa layna. Nin allaali ninkii social mediaha ku jiray ama ay sawir ka hayeen way soo dhigeen, waxay yidhahdeen ninka kaa waa dilay, kaana waa dilay. Rag badanna oo ka jawaabeen oo waxa weye waxay yidhahdeen waa nool, waa annagaa nool. Anigu wax masla waxaasoo kale hauga jawaabin, laakiin maadaama dinkoo wariyaashii ah aad noo timaadeen, dabcan dad badanna ay soo xidhiidheen oo dhaheen arrintaas waxa weeyaan dee shacabka kala arrin moodaye, shacabka waa in arrinkaa loo caddeeyaa. Waxaan leenahay nina maalintiisa ma dhaafayo. Dhimashaad sheegtaye xariiq lama soo gaadhin, dhimashada iyadana Ilaahay baa haya. Marka iyagay ku tahay ceeb waxaanay hubin dadka inay maalin walba la hor yimaadaan. Haddaba keliya ma aha, mar kastoo dagaal dhaco rag nool bay yidhaahdaan waa layna.
23-kii Julaay ama toddobaad 2023-kii, waa kuwan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu markay cadowgii ka guulaysteen iska faraxsan, warbixinna ina siinaya.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan salaaminaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guuliga gabnimo reer Somaliland. Maanta halkan aan joognaa waa Gooja Cadde, waa laga tegayaa, galbaa loo baxaya, waxaa loo baxaya buuraha Maraag iyo wixii ka shisheeyay ilaa iyo Garawiye ilaa iyo waxaan kuulitay Faliidhyaaliyo ilaa Boocaalaa loo soconaya. Marka hadlayn maaha.
Ani waxaa leeyahay reer Somaliland waxaa yaala sheeka quran iyo waxaa aan waxba ka jirin. Annagu saaga socod baanu leh, Faliidhyaala laga sokayn maayo.
Iyo Boocane.
Boocane weyn saaka.
Hadda waa Maraagaa la maraya, taasaa laga boodaya Tukaraq ilaa Boocane, guuliga gabnimo. Sharaf iyo karaamo.
23-kii bishii toddobaad 2023-kii, markii ay huwanta Daarood meel kasta ku jabeen, toddobadaa biloodna jabayeen oo aanay wax nafi ku jirin, ayay huwanta Daarood iyo niman jooga waddanka Somaliland ama gudaha Somaliland wada hadleen, xilligaasi oo la sameeyey jabhaddii gashay buurta Gacanlibaax. Waa kuwan ciidamada birmadka Somaliland oo iyagu markaa lagu saaray buurta Gacanlibaax iyo aaggeeda inay ka ilaaliyaan nimankaasi oo gawaadhina ka dhacay meelo ka mida oo ay ka mid ahayd Dhoqoshay. Hay-adda HALO Trustna Weliba gawaadhi ka soo dhacay, kadibna ka bilaabay gudaha Somaliland, iyadoo debadda cadowgii Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo duuleen Somaliland inay hadimeeyaan oo ay buuru fuulaan. Dabadeedna ciidankaasi birmadka ayaa subax hore, salaad hore ku kalahay.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aana xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimadii la baxay, sida goosanadhi amba maanaa ku idhi.
Kuwan waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha hore oo fariin u soo diraya dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku boorinaya inay gacmaha isqabsadaan, colaadda dhexda ee ay ka bilaabeen nimanka lahaa hadafka gaarana la joojiyo, buurtana ay ka soo degaan, cadowgeennuna ay tilmaameen halka uu inaga xigo ee aanu gudaha waddanka Somaliland joogin, balse cadowgeenu isku soo urursaday jiidaha hore oo Soomaali oo dhami Somaliland usoo dagaal tagtay, kii lacag hayey, kii hub hayey, kii rasaas 1990kii meel dhigay uu ka soo saaray si loola dagaalamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno qaybta 32aad, waxaan idin leeyahay waa Fagadho idin leh, la socda barnaamijku kulley waa gebagabay.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey.